Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waa Bilaal oo islaamayo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dood maalin dhowto dhinaca ka socotay. Doodani weligeed bay socotay. Guurkan la isku diidayo, maxaa gawayaha hablaha loo sii leeyahay iyo magacan iyo waxan iyo maxaa loo diidaya, maxaa Itoobiyaanka loo siinaya, maxaa dadka sidan loo siinaya, maxaa dadkani ay galabsadeen? Sodohdii baa laga hadlayay, maxaa looga hadli waayey? Horta anigu arrinta guurka mid baan ka aaminsanahay shaksiyan markaan iska hadlo. Alxamdulilah, anagu haddaan nahay dadka caadiga sida maskaxda loo u fikira, anoo matalaya beelahan, dad waxaa jira maskaxdooda aada u foorarto, aaminsan in laga tira badan yahay oo la haybsooco, oo waxa weeyaan waxaana dhiigooga raacay. Kuwaa fikradooda haddaan ka leexdo, anigu fikradda dadka caadiga u fikiro haddaan qaato, way wada maqlayaane coloowaha meel kastay joogaane. Anigu waxaan aaminsanahay, aan ogahay kuwa ila aaminsanaa inaanu habla haysano, hablaha iyaguna ay haystaan wiilal. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa xasarad. Iminka haddaan anigu islaaho waddada aan maro oon ogahay inay dhibaato iyo xashiish iyo qulniga soo gaarayso, maxaanu maraya? Ta kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadh lama guursado, reer baa la guursadaa. Sidaa maxay kuu leeyihiin? Gabadhu si kastay u fiican tahay, si kastood u kulkuleeda, reerkoogu waxa weeyaan ay wax kala aaminsan yihiin, xaggeed keenaysaa? Beri gabadhi waa isku dhacaysaan, beri gabadhi waa isqabanaysaan, xaggey tegaysaa? Hadday kuu soo baxsato maxay taraysaa? Hadduu kuu soo baxsado muxuu tarayaa? Marka hore waxa la eega waxa maxaa ka soo gelaya. Anoo waxaa arkaya marka hore maxaa ii geenayaba. Dhinaca kalea eegta, noloshii waa naga wada dhaxaysaa, iskuuladii waa wada dhiganaynaa, waxbaan wada cunaynaa, baskii waa wada raacaynaa, tagaasidii waa wada karaysanaynaa, taraagii waan wada gelaynaa, madaxtooyadii waan wada gelaynaa, masaajidkii waan wada gelaynaa, wax kasta mucaamadihii waxa weeyaan doodii cilmiga ka doodaynaa, doorashadii waabana dooranayaaba maanta. Intan de maxaa ka eegiba, intii ka badnaydba waaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaba ta lagu celceliyo markasta culummadu maxay uga hadli lahayd? Anigu markaan fikiray, horta waxaa lagu yidhi qofka culummada cilmigiisa raac, laakiin dhaqankiisa ha raac. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, Bilaal baa magacayga la yidhaahaa, culummada Soomaaliyeed hal mid baan ka aaminsanahay. Say doonaan ha u qaataan, laakiin taan ka aaminsanahay ayaa rabaa inaan bartan ka sheego. Siiba culummada ku nool Somaliland, waxaan ka aaminsanahay ninka maanta magacyadan wada garanaya. Anu Maxad Bees xataa waa dhiga jiray, Sheekh Dirir waxba kasoo waxa weeyaan, Maxamed Aadan masaajidkiisa waxa weeyaan Nakhiil, anu waa lay garanayaa, qof iska waxa weeyaan ayaan iska ahaa dhinaca waxa weeyaan iska ciyaala madaaris. Culummada hal mid baan ka aaminsanay: culummadu ma awoodi karaan inay waxa weeyaan hablahooga ay siiyaan wiilal reer daamiya, haddaan sida caadiga u dhigo, waayo hadday siiyaan lagama dayn karo, faamiligoogu ma wada noqon karaan culummo sidoodoo kale wada diin ma haystaan. Waxay dhahayaan annagaad inanteedii siisay midgaan. Hadduu 9 kitaab ku akriyo iyo hadduu 59 xadiis oo Nebi Maxamed laga soo wariyo, Saxiix Muslim iyo Bukhaariba soo wariyeen, hadduu ku akriyo ma yeelayaan. Markaa culummadu dee maxaynu markaa u eersanaynaa? Dhibkaasaa haysta, dhagaha laga maraya. Sheekh Dirar gabadhiisii midgaan baa qabaa, Sheekh Barbaraawi gabadhiisii midgaan baa qabaa, Sheekh Cabdiraxmaan Dhere gabadhiisii midgaan baa qabaa, Sheekh waxa weeyaan Maxamed Aadan gabadhiisii midgaan baa qaba, ka Aflax haysta gabadhiisii midgaan baa qaba. Dadkan ma noolaan kara. Maxaa magaa culummada loola eersanaya? Culummo iska daa, siyaasiyiintuna kaba sii daranba. Kii diinta lahaa markuu waxaa aaminsan yahay uuna awoodda awoodi karayn, kii siyaasigaa maxaa siyaasadda, fanaanka maxaa fanaan ka hadliba, fanaankuna bal culummadii baa waxa weeyaan lafahooga u cabsanaysa, maxaad fanaanba ka sheekayn? Markaa bulsho noocaas oo arrinkaa guurka noocaa ka aaminsan, booliska dee warkiisa badda, boolisku isagu wuxuunbuu soo qabtaa, wuxuunbuu soo xidhaa, isagu awood uma leh inuu idhaaha inantan maxaa inankan loogu diiday sharciga Somaliland. Marka maxkamadduna kadaalika, maxkamaddu cadaalad bay xukumaysaa. Marka maxkamaddu awood uma leh inay tiraahdo inantaada ninkan sii, waayo waddanka waxaa keliya hatuu qofku xornimo u haystaa waa ilmihiisa. Qofku waxa keliya hatuu xornimo u haystaa waddanka waa ilmihiisa.
Markaa qofna ilmihiisa maxkamada u xukumi mayso in la siiyo inay yaro reer daamiya. Horta marka hore taa fahma, taasi horta waa taas. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay telefishinada la daawan waayey ee bartay u dhimato iyo bartay u urto un ka sheekaynaya. Annaka nala dooda, annaka su-aalana soo weydiiya, annaka nagu soo booqda meelaha ayaganaanu joogna, soo raadsada page-kayga buu lambarkayga waxa uu ku qoran yahay. Annaka waxyaalaha naga wareysta, waxaad doontana annaka idiga jawaabayna. Dadka masaakiinta ah ee waxa weeyaan aan waxna akhrinayn, waxna garanayn, laga dhaadhiciyey, cajalad khaldan la geliyey, midgaad tihiin oo waa laydiga sareeyaa oo waxaas oo dismoralka waxa weeyaan qaar iyaga la mid ah, haddaa iska daa aqraban qariiban u dhow ay dismoral ku ridayaan. Ha noo wareysanine, annaga na wareysta. Dadyowga xitaa aad u haystaa inay aqoon leeyihin, aqoon ma leh. Annaka na wareysta iyo dadkii la mida ee waxa weeyaan dalka jooga. Hore taas waa taas. Marka haddaan dhinaca kale u noqdo, waxaa la rabaa markaa in laysiiyo hablihii. Dee gabooyina hablama bixiyo, Soomaalida kalena siin maysee, sidee waxa weeyaan laguu siinaya? Ta kale, waxyaalaha la yaabo waxaa ka mid a wiil iyo gabadh baa isjeclaanaya, wixii dee fadeexad laga dayn maayo. Maanta o dhan TV-gaasaa la wadaya. Berigii hore igoon TV jirin dee dhegtaa waa lagama maqli jiray, laakiin iminka hadday dhaa labaa la isku diidayaa, kamarad baa daba socota. Marka anigu waxaan wala socdaa, war anaguna hablaanu leenahay, war idiguna hablaad leedihiin. Adeerayaalow, hablanaha na siinina, war idiguna hablaha u doonina. Dadkan ka dhammaada, ha isliidina. Bulsho jirtaa tihiin, bulsho karaamalaa tihiin, bulsho qiimalaa tihiin, bulsho Ilaahay subxaana watacaala dee waxa weeye wax tusiyey baa tihiin. Maxaa laydin dheeriyey? Haddaynu habla la-aana hayso haa, hadday niman la-aan haysto haa. Adeer, waxaan ha laga dhammaado, ha laga dhammaado, ha laga dhammaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado. Marka tan guurkan iyo waxaan, adeer, dee laisma geeyo, waxaana iyagaa keenay. Marka adiguna dee baarkigaaga hayso. Marka barnaamijku waa iga kala daatay. Intaa waxaan ka eegayaa un waa dhinaca wanaaggan ka eegayaa. Dhinaca intaa waxaan isleeyahay ma garatay, laakiin anigu taan aaminsanahay waa taas. Adoon cadhoon, adoon qaylin, adoon buuqbuuqin, adoon isweerin, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac.